Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Talaadaha bisha Januarina waa 2 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxda Soomaalida intooda badan oo afka furtay islamarkaana ka hadlay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo saacadihii ugu dambeeyey ahaa guud ahaanba wixii ugu weynaa ee Geeska Afrika ka dhacay, iyo xogo dheeraada oo kasoo baxaya guud ahaan heshiiskaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxda ilaa iyo haatan ka hadashay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble iyo madax kale oo fara badan oo arrintaasi guud ahaanba ka hadlay ayaan soo qaadan doonaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ilaa iyo haatan iyaguna halkii ay ku yaabeen fadhiya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa oo go-aan rasmiya oo ilaa iyo haatan kasoo bixi layahay, iyo waxaa magaalada Muqdisho ka dhex soconaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba sababta keentay in ay la daahaan go-aankooda, iyo xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya heshiiskaasi oo kolba mid uu soo baxay ayaan eegi doonaa, iyo weliba arrimaha ku hoos duugan ee qarsoon ee aanan la shaacinin oo la doonayo in laga ogaado magaaladaasi Addis Ababa siday wax u dhaceen, iyo weliba guud ahaan qeybaha kala duwan ee heshiiskaasi uu saameynta ku yeelanayo, iyo gobolka Sool iyo guud ahaanba xiisadda halkaasi ka taagan oo lasoo sheegayo in ay sidoo kale saameyn weyn ku yeelan doonto heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, iyo aqoonsiga Etoobiya siinaysa Somaliland sida uu saameyn doono gobolkaasi Sool, maadaama gobolka Sool haatan laga sameeyey maamul gooni ah oo ka madax bannaan guud ahaan Somaliland, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsi ku meel gaadha siisay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba saldhigaasi military ee Etoobiya la siinayo ee magaalada Saylac laga siinayo, weliba wadanka Mareykanka oo isaguna arrintaasi lasoo sheegayo in uu kasoo horjeestay ama uusan xilligan la dhacsanayn waxaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo la ogyahay in shalay heshiiskii guud ahaanba ugu hadalhaynta badnaa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay Somaliland 20 kilomitir oo bada ugu wareejisay waddankaasi Etoobiya. Ilaa iyo haatan waxa uu noqday heshiiskaasi mid ay hadal hayaan Soomaalida. Masraxyada kala duwan ee Soomaalida ayaa guud ahaanba u qabsaday heshiiskaasi, waxaana in badan la isku dayayaa in wax laga ogaado guud ahaan qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba heshiisyada kala duwan ee saameynta leh ee halkaasi ka dhacay ee aan ahayn 20-kaasi kilomitir ee badda ah ee la wareejiyey. Waxaa dadka guud ahaan dhagahooda iyo maskaxdoodaba qabsatay in 20-kaasi kilomitir la wareejiyo, balse heshiiskan waxaa guud ahaanba ku hoos jiray heshiisyo aada u fara badan oo Somaliland iyo Etoobiya ay shalay kala seexdeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in guud ahaanba heshiiskan ay qeyb ka tahay diyaaradda Ethiopian Airline oo ka mid ah diyaaradaha ugu horeeya caalamka ee dhanka duulimaadka, oo la sheegay in sidoo kale ay qeyb ka tahay heshiiskan ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegay in heshiis dhanka diyaaradaha ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen oo ay Somaliland heli doonto diyaarado dhanka dagaalka iyo sidoo kale diyaarado kale oo iyaguna loo isticmaalayo safarada kala duwan oo Somaliland ay si toosa u yeelan doonto. Etoobiya ayaana arrimahaasi ka caawin doontaa iyo weliba wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Etoobiya ayaa waxay sheegtay inay noqon doonto wadankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada, islamarkaana caalamka u bandhiga in la aqoonsado Somaliland. Arrintan ayaa Somaliland guud ahaanba ay noqotay mid ay guud ahaanba si rasmi ah heshiiskaasi ugu saxiixdo waddankaasi Etoobiya, maadaama Etoobiya ay tahay hooyada Afrika sida ay Afrikaanku ku naaneysaan, islamarkaana ay ku taalo xaruntii Midowda Afrika oo ay tahay caasimadda Midowda Afrika ama guud ahaanba waddanka xilligan hogaaminaya Afrika oo dhan. Waxaana arrintaasi ay Somaliland u arkaysaa fursad weyn oo usoo gacan gashay. Waa sabab kale oo ku dhiirigelisay Somaliland inay guud ahaanba baddaasi siiso waddankaasi Etoobiya, islamarkaana loo saxeexo 20-kaasi kilomitir ee badda. Balse waxaa la isweydiinayay sababta guud ahaan Somaliland ay isugu dartay inay bad siiso Etoobiya iyo sidoo kale inay sidoo kale siiso saldhig militariga dalkaasi Etoobiya oo ku yeelanayo magaalada Zeylac, gaar ahaana ciidanka badda ee dalka Etoobiya. Arrimahaasi ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba haatan ay xogo kale kasoo baxayaan oo dheeraad ah. Waxa ay Etoobiya sheegtay inay rabto inay dekedda magaalada Zeylac ay isticmaasho muddo ama waqti aada u dheer. Sidoo kale waxa ay rabtaa inay isticmaasho dekeddaasi iyadoo aanan cid kale ku sugnayn oo aanan la kantaroolin ama guud ahaanba aanan laga fiirinayn Etoobiya waxa halkaasi ay kala soo degayso. Waxay rabtaa in ciidamadeeda iyo guud ahaanba dadkeedu ay ka shaqeeyaan dekedda Berbera, oo qof kale oo Soomaaliya ama cid kale oo meel kale ka timid inaanay dekedda magaalada Zeylac ka shaqeyn doonin ayaa haatan xogaha lagu helaya, oo guud ahaanba dekeddaasi ay noqon doonto deked dalkaasi Etoobiya ay leeyihiin. Sidoo kale magaalada Zeylac waxaa la isweydiinayaa in dadka Itoobiyaanka loo ogolaan doono inay magaalada degaan oo ay guud ahaanba halkaasi deegaan ka samaystaan. Taasi iyaduna waxay noqotay su-aal kale oo kasoo laabatay heshiiskan guud ahaan ay wada gaadheen Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana haatan xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in guud ahaan ay dadka Itoobiyaanka ahi degi doonaan magaalada Zeylac, inkastoo heshiisku uusan qeexin ama guud ahaanba ayna ku jirin in deegaan ahaan halkaasi ay u tegi doonaan dadka Itoobiyaanka. Waxa ay guud ahaan sheegeen shacabka halkaasi ka hadlay ama guud ahaan dadka halkaasi ka warbixiyey in Itoobiya ay si rasmi ah ula wareegtay 20kaasi kilomitir iyo weliba fadhiga magaalada Zeylac, oo ay dad badan tilmaameen in dadka Soomaalida halkaasi degan xilligan loo yaabo, maadaama Itoobiyaan fara badani ay halkaa kusoo qulquli doonaan oo ganacsiyo iyo weliba arrimo kale ay ka samaysan doonaan. Dadka Soomaalida ee halkaasi degan ee masaakiinta ana la barakicin doono oo ay guud ahaanba isaga guuri doonaan. Aakhirka magaaladaasi Zeylacna ay noqon doonto magaalo ay Itoobiyaanku leeyihiin. Sida haatan ay wax ku socdaan iyo guud ahaan heshiiskan la gaadhay ayaana arrimahaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid halis badan gelinaya dadka halkaasi degan iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxay si aada uga soo horjeesteen heshiiskaasi ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland. Xitaa shacabka magaalada Zeylac horey ayaa guud ahaan loo weydiiyey fikirkooda, waxaana ay sheegeen inaanay soo dhaweynin inay Itoobiya halkaasi deked ka samaysato ama ay guud ahaanba halkaasi soo degto. Waxay sheegeen in dekedooda inay sidan u ahaato ay u dhaanto inay Itoobiya halkaasi soo farageliso ama guud ahaanba ay soo degto. Itoobiya ayaa lagu yaqaanaa inay isballaadhiso oo meelo badan oo ka mid ah deegaanadii Soomaalida ayaa ilaa iyo haatan ay haysataa oo Itoobiya laga furfuri la'yahay. Haatan in deegaan kale oo Soomaaliya loogu darana waxay noqonaysaa halis kale oo Soomaalida la geliyey. Waxaa guud ahaan lala rafaadiyey muddo dheerna lagu guda jiray dacwadeeda baddii ay Kenya ka qaadatay Soomaaliya, islamarkaana kadib dhowr sano ay maxkamadda cadaaladda adduunku ay usoo xukuntay Soomaaliya, islamarkaana ay kharashaad fara badan halkaasi kaga baxeen iyo weliba waqti badan Soomaalida. Waxaana ilaa iyo haatan wadamada deriska la ah Soomaaliya ay marar badan ama marar kala duwanba ay inta badan u hanqaltaagayaan in ay helaan qeyb ka mid a xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya oo wadanka ugu badda dheer ama guud ahaanba ugu xeebta dheer qaaradan Afrika, taasi ayaana waxay noqonaysaa in halis weyni ama indho badani ay kusoo jeestaan. Dhinaca kale haddii aan eegno madaxda kala duwan ee ka hadashay heshiiskan, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ku tilmaamay arrintani damac guracan iyo sidoo kale dhulboob ay guud ahaan ku heshiiyeen Addis Ababa iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi guracan iyo weliba arrimahan haatan ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya waxa uu muujinayaa dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu xadgudbo madax bannaanida iyo weliba midnimada dalkeena. Heshiiskan waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, waxa uuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo weliba xasiloonida dalalka gobolka. Sidaasi awgeed waxaan caddeynaynaa in cid kasta oo ku lug leh ay gelayso taariikh baalmadow ah, qaadanaysana mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta guud ahaan heshiiska noocan ah, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay inay tahay heshiiskan mid guud ahaanba halis weyn gelinaya Soomaalida. Waxa uu sheegay ama hadaladiisi ka mid ahaa heshiis lamoodkan ka dhacay magaalada Addis Ababa waxa uu halis weyn gelinayaa jiritaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed, in xilligan damacii ay Itoobiya muddo dheer ku raad joogtay in haatan loo suurtageliyo in khatar weyni ay ka dhalan karayso. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay waa Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si xoogan u cambaareeyey guud ahaan heshiiskaasi ay wada gaadheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.